Maxamed Sadiiq Dhame, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo qaybo ka mida warfiyeenka kula hadlayey xarunta xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay qiimaha laydhka Berbera oo ay dhowaan jaangoysay wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland. Ayaa sheegay in shacabka reer Berbera aanay u cuntamayn qiimahaasu, dibna ay ugu noqoto wasaaraddu. Waxaa kale uu ka dhawaajiyey xogayuhu soolarkii Berbera ee Imaaraadku ku caawiyey waxaa loo gacan geliyey shirkado gaara, ayuu yidhi Maxamed Sadiiq Dhame.
Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland 8-dii bishan labaad 2021-ka waxay soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso solarkii laga dhalinayay laydhka korontada ee dowladda Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ugu deeqday magaalada Berbera, in aan qiimihii qorshuhu ahaa aan la jebin karin. Solarka Berbera lagu caawiyey waa 7 megawatt, bedka dhulka uu ku fadhiyaana waa 600 mitir square. Wuxuu ka kooban yahay 18,000 oo baal oo solar, waxaana laga isticmaalay 20% keliya. Hore waxaa looga isticmaali jiray magaalada Berbera laydh qiyaastiisu yahay 3 megawatt oo laga dhaliyo mishiinno naafta ah. Sababta laydhku qaaliga u ahaa waa maadaama laga dhalinayo mishiinno, sida ay sheegeen shirkaddu. Magaalada Berberi waa magaalo xeebeed, waa magaalo uga baahi badan oo ka duruuf duwan magaalooyinka kale ee Somaliland, waana deegaan lagu isticmaalo xaddi laydh oo ka badan laydharka lagu isticmaalo meelaha kale aan ahayn xeebta. Waqtiga xagaaga danyarta ku nooli ma helaan laydh ay ku shitaan marawaxad iyo qaboojiye. Dadka kale ee shitaana wuxuu ku soo dallaca lacag aanay qaadi karin oo xaddi badan, waana sababta ugu weyn ee dadku ay uga xagaabaxaan ee magaaladu ay nolosheedu isku beddesho sanadkiiba mar looga xagaabaxo. Waana sababta ardayda iyo dugsiyada iyo waxbarashada iyo ganacsiyada iyo nolosha oo dhami ay u suurogeli weyday isku beddelaan. Qorshuhu wuxuu ahaa, maadaama la keenay solar magaalada ku filan koronto ahaan, in laga dhigo 0.10 cent oo ah qadar ay dadku qaadi karaan. Qiimaha iminka la jabiyeyna maaha qiimo suuragal oo macquul ah. Korontadan laga dhalinayo solarku waa mid ay nagu caawisay dowladda Imaaraadku, ay ku caawisay shacabka Berbera. Ma aha koronto ganacsi oo faa'iido laga sameeyo. Wasaaraddana shaqada u taallay waxay ahayd inay accountability-ga, mas'uuliyadda a qaadato, inay dadka reer Berbera deeqda dowladda Imaaraadku ay ku caawisay ee korontada ah in waxa weeyaan ay iyagu maamulaan. Haddii aanay maamulayninna, qiimihii uu ahaa qorshuhu in laga dhigo. Wax laga bedelay oo la sheegi karo oo dadku ay u riyaqaano ma jiro. Somaliland waxay ka mid tahay waddamada ugu qaalisan xagga laydhka. Mashruuca solarka Berberi waa inuu dabka ka dhigaa 0.10 cent. Looma se fadhiin in 0.09 keliya ta qiimihii hore laga daayo dadka. Waxaanaan runtii u aragnaa taasi gaboodfal weyn oo ku dhacay dadka reer Berbera oo laga samaynayo dhaqaalo badan oo dhiigmiirashaa. Mashruucan shacabka loogu deeqay, dowladda ayaa loo soo dhiibay, ma ay ahayn in ganacsato gacanta loo geliyo. Waxaana muhiim ah in sharci laga soo saaro sida ay wax wada yeelanayaan dowladda iyo ganacsatadu ee loogu dabagelayo, loogu kantaroolayo. Maxaa haddaba isbedelay? Muddo badan baa la sugayay mashruucan. Dadku waxay rajaynayeen in uu wax ka tari doono, noloshoodu ka bedeli doono. Dadka Berberi ma qaadi karaan qiimahan. Waa in gacanta dowladda lagu celiyaa soolarka, shacabkana la siiyaa koronto jaban oo ay qaadi karaan. Ganacsatadu ma aha inay noqdaan gafanayaal dhiigga ummadda jaqa oo ku noolaada. Magaalo xeebeedda duruufta taallaana ma aha mid laga abuuri karo solarka la siiyey ganacsi oo sidii hore uu ahaan karo. Marka horeba warshadda laydhka ganacsatada lagu wareejiyey waxay ahayd warshad dawliya. Adeegyada basic needska ee biyaha, laydhka, caafimaadka, waxbarashada waa aasaasiyaadka dowladnimada salka u ah inay shacabka siiso oo ay waxa weeye iyadu daboosho duruufta, maadaama iyadu mas'uul ka tahay dhammaan ummadda Somaliland oo dhan. Waxaanay magaalada Berberi u baahan tahay Laydh jaban oo suuro geliya nolosheeda.
Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.